Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 10-kii Febraayo ee 2018-kii, mid ka mid ah shakhsiyaadkii degnaa abartimentiyada Plymouth Commons oo ku yiilay gobolka Minnesota ayaa wuxuu ka war helay abartimentiga deriskiisa ah oo aad u gubanaya. Waxay ahayd muuqaal argagax badan oo cabsi badan ku beeray shakhsigan, isagoo isla markiiba ka soo cararay abartimentigiisa si dabka uusan u soo gaarin. Durbadiina wuxuu wacay qoladii emergency-ga ee booliiska. Mid ka mid ah shaqaalihii abartimentiyadan ayaa ahaa qofkii ugu horeeyey ee halkaasi taga, isagoo sida uu sheegay durbadii uu guriga gubanaya horay u galay in uu arkay dab ka imaanaya dhanka jikada guriga. Wuxuu kaloo dhanka fadhiga ku arkay wiilkan yar ee lagu magacaabo David Scott oo isagu si xun u gubanaya, wuxuuna isla markiiba bilaabay in uu ku bilbilo debdemiska yar ee gacanta lagu qaato, isagoo markiina isaga soo cararay guriga oo bannaanka ka soo istaagay. Wax yar kadib waxaa goobtii soo gaaray qoladii booliiska oo iyagu qayb weyn ka qaatay daminta dabkii. Waxay kaloo gurigii ka soo bixiyeen David oo xaaladiisu ay ahayd mid aan la tilmaami karin, iyagoo ula cararay dhanka iyo isbitaalka. Muddo yar kadibna waxaa la shaaciyey in nasiib darro David Scott uu ku dhex geeriyooday isbitaalka. Baaritaanadii ay qoladii booliisku sameeyeen waa mid ay khilaaf badan ka yimaadeen. Waxaa riboodyadii booliiska lagu daabacay in David Scott uu isaga isgubay, sida xaaskiisa Emily ay u sheegtay booliiska. Sababka keentay in uu isgubana waxay ku sheegeen in David uu muddadii ugu dambeeyey oo dhan wajahayay xanuun xagga dhimirka ah, ugu dambeynna uu go'aansaday in uu isdilo misna uu isgubo. Balse waxaa midda oo dhan ka soo horjeestay reerkii uu David ka dhashay, oo iyagu bataatanba arrinkan ku tilmaamay hadal been abuur ah, wiilkooduna uu isagu isgubin si ay gubtay ayna dishay xaaskiisa Emily kadib markii ay ogaatay uuna u sheegay waxa uu damacsanaa in uu sameeyo iyo heshiiskii waalidiintiisa uu la gaaray. Ugu horeyn, intaan u gudagalin wixii David uu u sheegay xaaskiisa ee keenay in ay disho sida reerkiisa ay sheegeen, aan dib kuugu celiyo noloshii David iyo waxyaabihii ka dhex dhacay asaga iyo xaaskiisa. David Scott wuxuu dhashay 24-kii Febraayo 1993-dii, wuxuuna ku soo barbaaray tuulo yar oo lagu magacaabo Kakato oo ku taala gobolka Minnesota ee Maraykanka, isagoo waxbarashadiisii dugsiga sare kaga baxay iskuulka Dassel Cokato High School sannadii 2011-kii. Isla markiina wuxuu ku biiray college lagu barto diinta Kiristiyaanka ee lagu magacaabo Lutheran Bible College and Seminary oo ku yiilay Plymouth. Markii uu barnaamijkii waxbarasho u dhammaaday, David wuxuu u safray gobolka North Dakota si uu ula shaqeeyo walaalkiisa Eric oo xilligaa ka shaqayn jiray goob laga soo saaro ama ceelal laga qodo saliidda. Tiro ahaan reerkoodu wuxuu ka koobnaa lix qofood: David, labadiisa walaalo Eric iyo Seth, walaashiisa Amy, hooyadii iyo aabihii Nancy iyo Scott. Maadaama David uu ka soo jeedo reer diinta Kiristiyaanka haysta, misna inta badan ku dhaqma, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof daacad ah, naxariis badan, sidoo kale dhaqan wanaagsan, dadaal badan oo mar walbana ku dadaala si uu u xaqiijin lahaa riyooyinkiisa. Sannaddii 2017 waxaa u rumowday mid ka mid ah riyooyinkiisii ugu weynaa, isagoo helay gabadhii uu maanka ku hayay misna uu qorsheynayay inuu farxad la qaadan doono inta noloshiisa ka hartay. Balse nasiib darro, kadib markii uu aqal degay isna leeyahay waxaad heshay gabadhii riyadaada, waxa u caddaatay in uu lugta soo saaray godkii jaxiimada. Sidoo kale farxad tan ka dambaysana aynan jirin. 11-kii Maarso 2017 ayaa David wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Emily oo iyadu ahayd curadda reerkeeda. David iyo xaaskiisa waxay ku aqalgaleen guri abartimenti ah oo ku yiilay magaalada Plymouth. Xilligaana wuxuu asaga ka shaqaynayay shirkadda Bergerson Caswell oo ah shirkad qoda ceelalka iyo wax la midka. Dabcan guurka ka hor iyo maalinkii caruuskaba David iyo Emily aad bay u wada faraxsanaayeen. Cidna niyadiisa kumayna soo dhicin in lamaanahan ama David ay nolol dhibaato badan sugayso, waxaana qof kastaa u muuqday oo keliya in ay nolol farxad badan ay wada qaadan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, taa maynan dhicin. Kadib markii wax hal sano ka yar uun kadib David uu damcay in uu guurkiisii soo afjaro misna ay kala tagaan Emily. Bishii January 2018-kii, xilli David uu joogay guriga hooyadiisa iyo aabihiisa oo ku yiilay tuuladii uu ku dhashay, waxay wiilkoodan aad uga dheehdeen dabci aan horay loogu arag. Habdhaqankiisu wuxuu ahaa mid waalidiintiisa aynan marna ku arkan wiilkooda, iyagoo xitaa uga shakiyey in uu bilaabay daraag cabis, taana ay tahay waxa habdhaqankiisii beddelay, iyagoo markiiba la aaday dhankayo isbitaalka si baaritaan daraag ay uga qaadaan. Balse waxaa u soo baxday in David marna uusan daraag isticmaalin si uu wajahayo caabuq lagu magacaabo psychosis, oo ah xaalad saameyn ba'an u geysata qaabka maskaxda ay informationada u gudbiso ama ay u qaadato, kana dhigta qofka sida qof dhalanteed ku nool amaba nolosha xaqiiqda aan ka warhayn, waxyaabo kalena iska suuraysta. Adigu wuxuu ahaa sida qof waalan oo kale. Arrinkan waxay reerkiisa ku noqotay mid ay la fajaceen.
Waayo weligooda inta David uu la noolaa marna noloshiisii ma wajahin caabuq maskaxeed. Waxayna garan waayeen waxa hadeertan muddada sanadka ka yar ku sababay canugooda in uu caabuqan wajaho. Inkastoo si dhaba aan loo ogaan waxa David ku sababay caabuqan, haddana waxaa dhakhaatiirtiisa uu la wadaagay in mar isagoo goobta shaqada jooga uu isticmaalay xashiish ay raggii saaxiibadiisa isticmaalayeen. Sidoo kale wuxuu qirtay in marar badan uu iska indhatiray misna uusan qaadan maaskiga loogu talagalay in ay xirtaan markii ay maadooyin kiimikooyin ah ka shaqaynayaan. 8 beri uun kadib maalinkii laga soo sheegay caabuqan, xaaladdii David aad ayay u xumaatay, iyadoo keentay in markiiba loola cararo isbitaal, isagoo 10kii cisho ee xigtay ku qaatay gudaha isbitaalkaasi. 10 cisho kadibna waxaa dhakhtarkiisii uu usoo xarxariiqay daawooyin. Sidoo kale wuxuu reerkiisa u sheegay in David xaaladiisa ay iska caadi tahay, misna aan looga cabsi qabin in uu qof dhibaateeyo ama uu naftiisa dhibaateeyo, sidaana guriga loogu celiyo. Marka intaan oo dhan ay dhacayaan misna David uu xanuunkan la dhibaatoonayay, waxaa mid lala yaabo ahayd in gabadhii uu qabay David ayna marna xitaa caawinaad yar reerkiisa siinin. Waxayba ahayd sida qof waxaan oo dhan aan dhib ku haynin misna aan danaynaynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday David xaaskiisa Emily oo la joogta David misna ay qolka fadhiga ku jiraan in David xanuunkii uu qabtay. Inta uu fadhin waayey ayuu hal goor wuxuu jilbaha iyo gacmaha dhigtay dhulka, wuxuuna bilaabay inuu isku dardarsamo. Emily oo iyadu laga rabay in saygeedan ay garab istaagto misna ay u niyad dejiso, si tartiib ahna ula hadasho, ayaa hal mar inta ay u soo istaagtay dharbaaxo kaga dhufatay wejiga, iyadoo ku qaylinaysa magaciisa, "Naga aamus" iyo ereyo la mid ahna ku dhahday. David hooyadiisa Nancy oo iyadu markaa usoo socotay qolka fadhiga ayaa aragtay waxa Emily ay ku sameeyday wiilkeeda, iyadoo durbadiiba ku booday kana fujisay kuleetigiisa, iyadoo leh, "War maxaa kaa qaldan oo aad sameeyday?" Si tartiiba oon xitaa jixinjix ku jirin ayaa Emily ugu jawaabtay, "Horay ayay u shaqaysay taagtikadan." Yacni marka sidan loo qabto oo kale ayay inta dharbaaxi iyo waxyaabo kale ku dhufato kuna qayliso ayuu aamusi jiray. Haa dabcan, iska daa in ay ka naxdo seegeeda xaalkiisa oo jirdil ayayba ugu dari jirtay. Taa waxaa kaga sii daran waraysigii dembi baaris ee laga qaaday Emily kadib markii uu David geeriyooday. Waxay raggii dembi baarista si cad ugu sheegtay waxaa dharbaaxi jiray wejigiisa. Sidoo kale inta aan si xun u qabto wejigiisa ayaan ku dhihi jiray, "Isoo eeg." Dabcan waalidiintiisa ma jeclaysan, balse waan samayn jiray. Waa iska ogtahay, waa sheeko kale. Adigu sidaad filan kartaaba, David guurkiisan kuma faraxsaneen. Marar badanna wuxuu kala hadlay aabbihiisa isagoo u sheegaya sida xun ee guurkiisan uu ka dhigay, noloshiisana uu mugdiga u geliyey, isagoo ugu dambayn reerkiisa kula heshiiyey inuu gurigooda ku soo laaban doono uuna kasoo tegi doono xaaskiisa 9-ka bisha Febraayo 2018-kii. David hooyadiis ayaa sheegtay in wiilkeeda ay markaa weydiisay su'aasha, "Maxaa dhacaya haddii guriga aad ka tagto misna aad xaaskaaga ku dhahdo waan kaa tegayaa oo reerkayga ayaan aadayaa?" Isagoo ugu jawaabay, "Carro darteed ayay la qarxi doontaa." Almuhim, David sidii ayay waalidiintiisii ku heshiiyeen in maalinka xigta oo 10-ka Febraayo ah la maraayo uu soo bixi doono. 8 saacuun kadib markii ay isaga iyo waalidiintiisii wada hadleen ayaa David waalidiintiisii waxaa soo wacay qoladii booliiska oo u sheegay in David Scott uu isku dhex gubay abaartimentigiisa. Waxay ahayd mid aan la rumaysan karayn, David oo diyaar u ah in uu dhibaatadii xaaskiisa ka fogaado, nolol fiicanna raadsado oo reerkiisa uu la noolaado, sidoo kalena uusan ahayn qof markaa looga cabsi qabay inuu isdhibaateeyo. Waxaa mid aan la rumaysan karin noqotay in lasoo sheego in uu David isku dhex gubay abaartimentigiisa, naftana isdhaafiyey. Xaqiiqatan haddii aad eegto baaritaanadii ay booliisku sameeyeen, waa mid adigu laftirkaaga shaki weyn kuugu reebi doona. Tusaale, markii ugu horreysay ee booliiska ay tageen abaartimentigii David oo gubanaya, raggii booliiska ahaa ee laga rabay in guriga ay galaan oo ay soo badbaadiyaan David waxay labada dhinac ka istaageen albaabkii guriga, iyagoo ku qaylinaya magacii David kana codsanaya in uu bannaanka u soo baxo. Muddo waxay halkaa taagnaadaan kadib ayay gudaha u galeen. Bal sidee yacni qof isagoo dhan gubtay lana ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay uu u soo bixi karaya? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, maxaa keenay in booliisku aynan u cararin si ay u soo badbaadin lahaayeen David? Aan kuu sheego sababka. Booliiska ayaa sheegay in xaaskii David ee Emily ay ku tiri wuxuu sitaa midi, taa oo keentay in ay aaminaan in iyagu laftirkooda uu soo weerari karo. Cabsi ay ka qabaan darteedna ay gurigii u geli waayeen. Sidoo kale ma aha mid cad halkii uu ka baxay ninkii shaqaalaha ahaa ee soo arkay David oo gubanaya, oo isagu laftirkii waxba uma sheegeen raggii booliiska. Taa waxaa kaaga sii daran sheekadii cajiibka badnayd ee xaaskii David Emily ay u sheegtay booliiska. Waxay tidhi, anigoo hurdo ayaa hal goor David iga soo kiciyey hurdadii, korkiisa oo dhanna waxaa ku rushaysnaa saliid. Isla markii ay soo kacdayba, iyadoo xitaa hadal aan ku dhihin ayuu u sheegay in la gaaray xilligii ay isaga bixi lahayd guriga. Gacanta ayuuna ka soo qabtay isagoo bannaanka ku soo tuuray. Marka la weydiiyey ma isku dayday in guriga aad ku noqoto, waxay tidhi haa, balse David albaabkii ayuu iga soo xirtay oo quful ayuu saartay, ayay tidhi.
Dabcan hadalkeedan wuxuu u muuqdaa mid la rumaysan karo, balse waxaa mid aan la aamini karin ka dhigtay hadalladeedii xigay. Inkastoo ay horey u sheegtay in David uu gacanta ka soo qabtay, si degdeg ahna uu guriga kaga soo bixiyey, haddana uma muuqan qof si degdeg ah guriga lagaga soo bixiyey. Dabcan labis dhammaystiran ayay sidatay, waxay kaloo wadatay moobilkeeda iyo furaha gaarigii David uu lahaa iyo eygoodii. Bal hadeer sooma lahayn hurdadii ayuu iga soo kiciyey, durbadiina bannaanka ayuu iisoo tuuray. Sidoo kale sida ay sheegtay kadib markii David uu bannaanka keenay in albaabkii uu quful saaray ma ahayn mid run ah. Ninkii shaqaalaha ahaa ee markii ugu horreysay guriga u galay David wuxuu yidhi maya oo ma xirnayn albaabka, yacni quful ma saarnayn xilliga uu guriga galayay. Raggii booliiska ahaana midkood ma sheegin in uu arkay albaabkii oo quful saaran. Sidoo kale inkastoo David 90% jirkiisa lagu sheegay mid si xun u gubtay, khaasatan dhanka midigtiisa, haddana calaacasha gacmihiisa lama mid ahayn oo si fiican uma guban, taa oo mid aad loola yaabo noqotay in qof isaga gacmihiisa isku gubay ay gacmihiisa nabad qabaan, balse inta kale uu aad uga gubtay. Raggii dambe baarista waday ayaa iyagu warkoo dhan waxay kusoo gebagabeeyeen wuxuu xirnaa golofis xilliga uu isgubayey oo aan waxba caddeyn ah loo haynin. Yacni David wax golofis ah laguma arag isagoo wata markii uu guriga laga soo dhex qaadayey, taa oo keentay in dembi baare Steve Thorne uu shaki weyn ka muujiyo sheekada ay gabadhan sheegayso oo ahayd in David uu isaga isgubay. Wuxuuna sheegay in dabkan uunan u ekayn mid David uu gacmihiisa isku qabadsiiyey, balse uu u muuqdo mid meel kale kaga yimid xilli David uu gacmaha kula jiray howl kale, sida isagoo jikada ka adeeganaya ama alaab dhaqis ku jira oo kale. Xitaa haddii ay run tahay oo David uu isgubay, marna booliiska guriga baarayay soo ma helin jantihii uu David isku gubay. Yacni gurigoo dhan markii ay baareen ma helin wax janto ah. Maxay kula tahay marka in qoladii booliisku ay raboodkii ku daabaceen? Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa in uu daaqadda guriga ka tuuray. Bal waa kaa adigu, sidee lagu aaminaa in qof isaga isgubay oo isagoo dhan holcaya inta uu daaqadda furo misna ka tuuro jantihii uu isku gubay? 100% anigu ilama ahan mid macquulgal ah. Waxaana ku caddaynaysaa in booliisku ay wax badan isku qasayaan in 6 bilood kadib geeridii David, mar xaaskiisii Emily la weydiiyey haddii ay aragtay jantihii uu David isku gubay, waxay tidhi: "Maalmo kadib aniga iyo hooyadeeda oo guriga habeynayna ayaan ka dhex helnay jantihii uu David isku gubay. Maalinkii uu David isgubay booliiska ayaa heli waayey jantihii, maalmo kadib ayay iyada heshay." Bal waa kaa adigu, hadalkeeda makaa dhaadhacay? Sidoo kale ma kula tahay in guri apartment ah oo sidaa u gubtay ay raggii lahaa apartmentiga u oggolaanayaan in qofka horay u degnaa oo haddana ka guuray uu habeeyo isna dhaqo apartmentigii, mise ayaga ayaa shaqaale u keensanaya oo guriga habaysanaya kula tahay? Adigu gabadhan waxay la timi sheeko ay adag tahay in la rumaysto oo iyadu iskhilaafayso. Se nasiib darro way guulaysatay oo marna maxkamad looma saarin arrinkan, iyadoo sidii kaga baxsatay dembigan ay u badan tahay in ay iyadu gashay. Bal anigu ahaan fikradeydu maxay tahay? Haddii sheekadan ayba tahay sida aan ka akhriyey bogog badan, waxaan aaminsanahay in Emily ay gubtay saygeeda David Scott, sababkana ay ahayd in uu u sheegay rabitaankiisa ku aadan kala tagooda iyo furiin. Kadib markii aan arkay sawirro laga qaaday kuukarka jikada dhex yiilay oo muujinaya in kuukarkan uu shidhnaa, sidoo kale waxna ay ku kordaadsan yihiin, waxaan isleeyahay David oo isagu cunto ama wax karinaya ayaa Emily inta dhanka midig oo uu si xun uga gubtay uga timid ku qabatay dabkii, gurigiina ay ka carartay iyadoo jantihii sidata, se gadaal ay been kaga sheegi doonto oo guriga ayaan ka dhex helay ay booliiska uga sheekeyn doonto. Inkastoo haddana ay iga dhaadhici laadahay sida ay David korkiisa ugu shubtay saliiddii isagoon ka warhayn ama aanba iska daaficin. Bal adigu maadaama aad ila dhuuxday sheekadan oo dhan, sidee ayay kula tahay? David ma isagaa isgubay mise Emily ayaa gubtay? Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Waa inooyi muuqaalka kan xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Amaan Allah.